Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Talo faraha waa ka baxday meel kasta oo ka mid ahayd magaaladii go'doonsaneyd ee Qasa ee hadda uu nabadeeda la yabyabayay. Waxay hadda u muuqataa in gugaca madaafiicda, rasaasta diyaaradaha dagaalka Israa'il iyo duqaynta madaafiicda ay ku hoobanayaan. Warbaa soo baxaya tilmaamaya in dowladda Maraykanka la ogeysiiyo tallaabada weerarka markii Israa'il ay bilaabaysa inay qaado, taas oo ay tilmaamayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykanka ay qorayaan. Warbixin uu si gaara u qoray wargeyska la yidhaahdo The Axios ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan xogtaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd soo saaray amar culus oo ku saabsan dagaalka, waxaana uu leeyahay waxa la gaaray xilligii aynu gacanta ula tegi lahayn kooxaha ku dhaqaaqay jebintii xabad joojintii wakhtiga badan la geliyey. Falastiiniyiintu waxay leeyihiin innagu ma aha kuwa hawshan bilaabay in ay sameeyaan, dagaalna ma gelin, duqaynna ma qaadin, weerarna ma samayn, ee Israa'il iyada ayaa dan iyo ujeedo gooniya leh. Maxay qorayaan caawa telefishinka Al-Jazeera? Sidee wax u tabinayaa Sky News? Israel Hayom maxay qoraysaa? Jerusalem Postna maxay baahinaysaa? Barnaamijka ayaan si gooniya ugu dulmari doonaa wararkaasi. Waxaan sidoo kale intaan idinla socdaa idiin sheegi doonaa Israa'il oo durbaba soo warisay khasaare ka soo gaaray dagaalka. Sargaal iyo askari ayaa lagu soo waramayaa in rasaastu ay ku leeftay aagga loo yaqaano Rafax, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay leedahay. Marinadii ayaa la xiray, xaaladda bini-aadanimaduna waa sii liidanaysaa. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay ku xakameeyaan xaaladda. Waxay leeyihiin Falastiiniyiintu waan aragnaa waxa idigu dhacaya, laakiin xaaladda joojiya, ha dagaalamina, ha la arka cidda dembiga iyo dhibaatooyinka geysanaysa iyo gadoofalka. Caawa nolosha waa sidee? Dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu xilligan sameynayana maxaa lagu tilmaami karaa? Waa 19-ka Oktoobar, sanadka waa 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, qubanaha Barrow Show ee caawana waa daawanaysaan. Soo dhawaada akhyaaray meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Intiinii la socotay tibinteennii hore ee maanta, dagaalkii magaaladii go'doonsanayd muddada ay ka nasanaysa kooban ayaa galabta dib u bilowday, kadib markii in ka badan 20 duqayn oo kala duwan diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'il ay qaadeen. Goobaha ay weerareen waxaa ka mid ahaa xilligii hore Jabaaliya iyo halka loo yaqaano aagga Rafax, halkaasi oo maalmihii ugu dambaysaba Netanyahu uu diidanaa in loo ogolaado gaadiidka gargaarku inay ka gudbaan. Inta badan gaadiidka ayaa ku sugnaa dhinaca Masar, waxaana la doonayay kolonyo ballaaran oo ka mid a gargaarka bini'aadanimada halkaasi inay ka gudbaan. Netanyahu ayaa ku doodaya in gaadiidka aan loo ogolaan karin inay goobtaasi dhaafaan ilaa iyo Israa'il ay dib loogu soo celinaya, buu yidhi, meydadka maxaabiis ahaanta looga haysta ee dhinaca Falastiiniyiinta gacanta ku jiray. Laakiin shalay ayay u muuqanaysa wax badan oo ka mida noloshu inay isbedeli doonto magaaladaasi, markii ay soo baxeen saasaano muujinaya in ra-iisul wasaaraha Israa'il uu damacsan yahay dagaal inuu qaado oo magaaladaasi dib uu dagaal u wajahdo, kadib markii uu isugu yeeray golihiisa wasiirada ee dagaalka, islamarkaana ay faaqideen xaaladda go-aan qaadashada ee la doonaya waxa laga yeeli doono heshiiska nabadeynta iyo weliba xabad joojintii lagu gaaray Sharmashiiq oo ay dadaalada badan ku bixiyeen dowladaha Masar, Turkiya, dowladda Qatar iyo Maraykanka. Haddase waxaad moodaa talo faraha inay ka baxeen. Haddaba qaar ka mida warbaahinta wararka ay qorayaan ayaan si kooban idinku dulmari doonaa, idinkoo halkaasi ka ogaan doona marxaladda ugu dambeysay ee hadda wax ka taagan yihiin. Telefishinka Sky la yidhaahdo ee saldhigiisu yahay Dubay waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa galabta Axadda ah duqeymo culus ka fuliya koonfurta marinka, xilli ay warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay si deg dega uga shaqaynaysay sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar. Qoraal uu soo saaray afhayeenka militariga Israel waxa uu ku leeyahay ciidanka difaaca qaranku waxa ay bilaabeen duqeymo cusub oo ka dhana bartilmaameedyo argagixisadu ay joogeen oo ay leeyihiin kooxaha Falastiiniyiinta, kadib markii ay jabiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa ee maanta, ayuu qoraalkiisa ku leeyahay.
Warbaahinta Falastiiniyiintu waxa ay tilmaamayaan in ka badan 20 duqeyn oo lagu qaaday xaafadaha bari ee magaalada Khan Yunis, taasi oo sababtay burbur weyn iyo khasaare naf iyo maal leh oo halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Falastiiniyiintu waxa ay beenijiyeen inay jabiyeen heshiiskii, islamarkaana ay sameeyeen wax gadoofala. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku amray ciidamadiisa inay si xoog le, baa layidhi, u beegsadaan bartilmaameedyada argagixisadu ay ku sugan yihiin ee ku yaala magaalada. Argagixisada markuu leeyahay, waxa ula jeedaa kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee gobonimo udirirka. Eragaas inaad fahanto aad bay muhiim u tahay. Waxa uu leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska Trump: "Waan ogeyn intani laga baqayo, waana sababta aanu u doonayno in labada dhinac ay si deg dega loo qaboojiyo xiisada u dhexaysa," ayuu leeyahay. Majalada Axios ayaa waxay leedahay dadaal xoogan bay bixinaysaa dowladda Maraykanka. Maraykanka qudhiisa waxa uu ku booriyey in Israa'iil haddiiba weerar ay qaadayso ay bixiso jawaabo kooban, islamarkaana ay si weyn isku xakameeyaan. Wargeyska Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Israel Hayom ayaa sheegaya in Jared Kushner, oo ah la taliyaha sare ee Trump iyo wiilka uu sodonka u yahay labadaba, iyo Steve Witkoff ay la xiriireen, waa ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, ay la xiriireen ninka lagu magacaabo Ron Dermer oo ah wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israel, waxaana ay ku dhiirigeliyeen ficilo taxadir leh iyo jawaabo kokooban in la bixiyo. Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa Maraykanka in lasii ogeysiiyo howshan in uu la qaadi doono, islamarkaana Aqalka Cad ee Washington uu wax badan ka ogaa. Weeraradan cusub waa kuwa xiisada aada u sii kicinaya baa la leeyahay. Isla Sky wararka ay qorayaan haddii aan sii eego, wasiirka koowaad ee Israel Benjamin Netanyahu waxa uu amray in dhammaan marinada soo gala magaalada go'doonsan albaabada loo laabo oo aanay jirinba cid ka tallaabi karta iyo cid soo gudbi karta, islamarkaana dhammac rasaaseed laga waraabiyo kuwa dagaalka la galay, buu yidhi, ciidamadeenna. Warbixintu waxay leedahay nidaamka Israel ayaa ku dhawaaqay go-aan cusub, baa layidhi, oo lagu hakiyay dhammaan marinadii laga soo galayay iyo mucaawanadii bini-aadanimada ee la geynaya marinka, kadib markii lagu eedeeyay ururka Falastiiniyiinta in uu jabiyay heshiiska xabad joojinta ahaa. Waa sida Israel ay wax u dhigayaan. Warbixin uu soo tabiyey wariyaha Axios ee lagu magacaabo Barak Ravid waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu go-aansaday xiritaanka dhammaan marinada iyo joojinta gargaarka bini-aadanimada si jawaab falcelina looga bixiyo gardarrada ay geysteen nimankan Falastiiniyiinta ah, sida dooda ay u dhigayaanba. Wargeyska ama telefishinkan Imaaraatiga ah oo soo xiganaya janalka 12aad ee Israel waxa uu leeyahay go-aankan waxaa la qaatay kadib markii talo rasmi ah uu bixiyo, baa layidhi, militariga, taasoo ku saabsanayd in la hakiyo mucaawinada ilaa iyo amar dambe. Dhinaca kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha amniga gudaha u qaabilsan Israel ee Ben Gvir lagu magacaabo. Waxa uu leeyahay: "Waxaynu bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha Israel go-aankiisa. Waa in gargaarka la joojiyo. Waxaan diyaar u nahay," buu yidhi, "dagaal dhammaystiran oo gacmaha la iskula tago inaan halkaasi ku qaadno. Ma aqbali doonna," buu yidhi, "in kooxo argagixiso ah la inagu cayiliyo," sida uu doodiisa u dhigayo. Go-aanka ayaa yimi xilli ciidanka Israel ay galabta oo Axada bilaabeen duqaymo culus. Goobaha duqaymaha ay ka dhaceenna waxaa hadda ugu xoog badan Khan Yunis oo ay si weyn u garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee Israel. Dhinaca kale, wargeyska Axios waxa uu leeyahay maamulka Trump waxa uu ku dadaalayaa sidii uu ku bixin lahaa ka hortag in la burburiyo heshiiska waqtiga badan uu galay, iyadoo Maraykanka uu ku bariyay in Israel ay kaga falceliso si xadidan oo leh, buu yidhi, isxakamayn. Ma aha dagaalka inay joojiso ee waa inay kaga falceliso si kooban oo xakamayn leh. Adiga marka halkaa ka akhriso. Waxaa intaa dheer in wargeyskan Amerikaanka ee Axios la yidhaahdo oo uu leeyahay Masar, Qatar iyo Turkigu waxa ay wadaan wada hadallo ay la leeyihiin dhinaca Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin isxakameeya xaaladda oo aysan yaysan fidin rabshadaha cusub in ay magaalada dhinac walba ka gaaraan. Xiriirka marinka iyo hakinta mucaawinada ayaa sare u qaadaysa, baa la leeyahay, walaaca sare usii kacaya ee xaaladda bini-aadinimo ee marinka ka taagan, halka xiisada militarigu ay sii xoogaysanayso, taas oo layidhi dhibaato ku noqonaysa heshiiska xabad joojinta ahaa ee Washington iyo dadaaladeeda ay ku bixinaysa sidii xalka madambaysa loo gaari lahaa. Waayahay, haddaba intaan idila hadlaya duqeynta daqiiqad daqiiqad bay u dhacaysaa, meelo kala duwanna.
Waa ay ku dhacaysaa. Waxaan eegayaa telefishinka Aljasiira iyo wararka uu hadda qorayo. Waxaa la leeyahay duqeynta Israa'iil ayaa waxay ka geysatay agagaarka Nusayraad, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Telefishinka waxa uu leeyahay ilo ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah ee magaalada ayaa xaqiijinaya in dhowr qof ay dhinteen, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen duqeyn culus oo ciidamada nidaamku ay ka fuliyeen baa la leeyahay goob ay ku sugnaayeen dad barakacyaala oo ku taalla xeryaha Nusayraad ee bartamaha magaalada marinka ku taalla. Goobjoogayaal ayaa waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalku ay beegsadaan teendhooyin ay ku jireen qoysas barakacayaala, taas oo sababtay khasaaruhu inuu sii kordho. Kooxaha gurmadka iyo weliba gaadiidka bukaanla roorka ee ambalasta loo yaqaano ayaa ku guulaystay inay soo saaraan meydad iyo dhaawacyo dhowr ah, loona qaaday goobta, lagana qaaday baa layidhi goobta weerarka uu ka dhacay, waxaana la geeyey goob la doonaya in xaaladooda lagula tacaalo, maadaama goobaha caafimaadku ay iminka leeyihiin wararka aad bay u nugul yihiin oo xitaa ma helin dawooyin iyo gargaar ku filan oo dadka lagu samato bixiyo. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Israa'iil ay wado duqeymaha ka dhanka ah deegaanada kala duwan ee magaalada, xilli xaaladda bini'aadanimo ay kasii darayso kadib markii la xiray dhammaan marinadii laga bixi lahaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka marka dhinacyada la eego sida ay u waramayaan. Israa'iil waxa ay ku warantay in laga dilay sargaal sare iyo askari dagaal ka dhacay aagga loo yaqaana Rafax. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay iyagoo adeegsanaya afka qalabka warbaahintooda ee raadiyaha in la dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamadooda iyo weliba askari, kadib markii koonfurta la yidhaahdo aagga Rafax se uu ka dhacay dagaal aada u xoogan. Waxaana la sheegayaa askarigaasi in ay kuwo kale la dhaawacmeen, waxaana uu ka tirsanaa guutada 932 oo halkaasi dagaalada xoogan ka galaysa. Weli wararka ayaa iska soo daba dhacaya iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta maamushe UNRWA loo yaqaano la taliyo sare oo dhinaca warbaahinta ah oo la hadlay telefishinka Aljasiira uu leeyahay xiritaanka marinada laga soo galo goobta waa mid runtii xaaladeeda aada u dhibaato badinaysa, gaar ahaan marka la fiiriyo dhinaca caafimaadka oo ay muhiim u tahay dadka inay helaan gargaar dawo ah, iyo sidoo kale ay bilaabanaysa buu yidhi gaajaysiinta oo aynu doonayna dadka qaar inaan hadda dib u soo celinno noloshooda si xaaladooda loo badbaadiyo. Aljasiira qaybteeda tabinta tooska waxay leedahay maxkamadii maalintii berri ahayd lagu waday Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dib baa loo dhigay sababo la xiriiray xaaladda dagaalka uu nidaamku wajahay iyo weliba xiisadan aada u kordhaysa. Raadiyaha ciidamada ayaa ku waramaya in la laalay kulankii berri lagu waday in Netanyahu maxkamadda uu tago sababo la xiriira aragtiyada hadda soo kordhay iyo xaaladda sii kordhaysa. Halka loo yaqaano Baytulaahiyana waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo kooxaha wax iska caabinta iyo ciidamada Israa'iil ay isku wajaheen. Sidaasi waxaa qoraya telefishinka Aljasiira. Goobta Baytulaahiya waxay ku taallaa waqooyiga marinka. Marka koonfurtiina dagaal baa ka dhacaya, marinkiina dagaal baa, galbeedkiina dagaal baa ka dhacaya, meel kasta marka waxaa muuqanaya, iyo waqooyiga weliba, meel kasta marka waxaa muuqanaya in hadda rasaastu ay wada gaarayaan. Waxaana dhinacyadan ay hadda muujinayaan in ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo deg dega in la sameeyo, dagaalka in la joojiyo, laakiin tani waxay wejigabax ku noqonaysaa dowladihii ballan qaaday in dagaalka la joojiyo. War baa hadda soo dhacay. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay lix qof ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday duqeynta Nasare. Dadkii dhintay baa nambarkoodii la xaqiijiyay. Waxay leeyihiin lix qof baa dhintay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa Falastiiniyiin rayid ah, sida xaaladdu ay tilmaamayaan. Marka ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli waxaa u muuqanaya dagaalkan inuu kusii adkaysanayo inuu sii galo, waxaana dagaalkan uu kusoo aadaya iyadoo beri lagu waday Israel inay yimaadaan JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo weliba Steve Witkoff oo ah ninka Bariga Dhexe u qaabilsan Trump. Ujeedadooda waxay ahayd dagaalkan in laga badbaadiyo marinka, xaaladuna aanay sii kululaan. Dagaalkani waxaa kusii kordha indhaha ayaan ku hayn doonaa. Akhyaarta ay nala socotaay, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Xogta yaan lagaaga sheekayn, halkan indhaha ku hay. Waa mahadsantiin.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaaro sare leh, wiish iyo amni joogto ah.
Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.